Mudane madaxweyne, sida aad la socoto, muddo 4 bilooda ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Hiiraan iyagoo kaashanaya shacabkooda oo ah kuwa ku hor fadhiya maanta waxay shaqo ka haayeen cadowga maaragta khawaarijta ah ee ummadda ku soo duushay. Intaan xasuusto, hal maalin lagama faaruqin. Taliyaasha ciidamada, saraakiisha ciidamada xoogga waxay wakhti adag geliyeen in ay maaragtaa cadowga ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hortaada ugu mahadcelinayaa reer Hiiraan sida qiimaha badan oo qaayaha leh ee ay u garab istaageen mashruucii ahaa in Shabaab lala diriro lagana saaro khawaarijtan dalkeenna Soomaaliyeed. Baaqaagii si dhab ah ayay u qaateen, waxayna garab istaageen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtiga adag geliyey halkan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa intii shahiiday oo ka shahiiday shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu shahaadadooda Ilaahay ka aqbalo, inta dhaawacantayna caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Sida raggii iga horreeyey sheegeen, mahaddaas ballaaran waxaan u soo jeedinaynaa guud ahaan reer Hiiraan, reer Maxaasna kaalintoodii ay ka geysteen gaar ahaan waa uga mahad celinaynaa.